Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Anigu waxaan ahay jiif caaqil beesha Ciise. Waxaan ka soo jeedaa Saylac, halkaana waan ku dhashay Saylac. Waxaan taageersanayay hadalkii uu Buuni xalay ka jeediyey, shalay ka jeediyey magaalada Boorama. Uu yidhi annagu haddaan Ciise nahay waxaan taageersannahay oon rabnaa inuu soo baxo xusbiga Waddani. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan, waana xadiis. Hadalkaas sidaa uu yidhi weeye, annagu waxaan taageersannahay Waddani. Halkaa dadkii Somaliland joogay ay u guureen ayaan anaguna u guuraynaa. Waxaan ka guuraynaa meeshii xanuunku yaalle iyo xiqdiga iyo xumaanta ay taallay ayaan ka guuraynaa. Xusbigii Saxane ayaan ka guuraynaa. Saxane isaga oo madaxweyne ah ayuu wuxuu isku daray waxyaale aan isgeyin buu isku darsaday. Wuxuu isku darsaday waxaa la idhaahdo aargoosasho. Uu dadkii uu isagu madaxweynaha hooye u ahaa ayuu rabaa inuu ka aargoosto, waa kow. Wuxuu kaluu rabaa inuu wuxoodii urursado, uu qaato dhaqaalihii, waa laba. Wuxuu rabaa inuu dadkan cadaadiyo uu madaxweynaha u yahay. Intaasoo dhan markuu isku darsaday waxaa ku dhacay maanta Waddani, waxaan u jeedaa Kulmiye ayaa dhacaya. Dadka dambe taariikh bay u noqonaysaa nin cuqdadaysan oo ciil qaba oo dadkii madaxda u ahay inuu ka aargoosto doonaya, dadkii meesha kula noolaa aargoosi iyo cadaadis iyo dhaqaalahoodii inuu gurto intaa isku darsaday. Wuxuu ku dambaynayaa heerkaa uu Muuse Biixi maanta joogo. Mayd buu dul joogaa, dhowr iyo toban cisho baa u hadhay iyo 20 cisho wax ka yar baa u hadhay. Ninkan kale ee daba joogaana waxba ma taro. Laa yusminu walaa yuqni min juuc. Waa ninka in la yidhaahdo ina Kaahin. Laa yusminu walaa yuqni min juuc, wax allo wuxuu taraa ma jirto. Halkan uu soo fadhiistaa Ciru wax ka sheegay, Ciraa ciidan soo geliyey iyo Ciraa sidan yidhi iyo Ciraa sidan yidhi iyuu ku sheekeeyo. War Cira waxba looma dhiiban, cid wax u dhiibtana ma jirto, cid ka doonayso wax u dhiibashana ma jirtee maxaad noo qabanaysaa ayaa Ciro la leeyahay. Laakiin adinku maxaad qabateen? Qarankii laydiin dhiibay, dadkii Somaliland wada deganaa laydiin dhiibay, halkeed mariseen? Waad isku dirteen, waad kala goyseen, dagaal baad geliseen, dadaad madax u ahaydeen baad cuqdad u qaadeen oo aargoosi ku qaadeen. Duhur cad baa laydin qaawiyey, dadkii iyaa laydin qaawiyey. Markaad kibir ku doonateen reere kale, Laascaano aad kibir ugu tagteen, waa laydin bikirjabiye. Bikirjabin baa la ydhahdaa. Waa laydin qaawiyey, qarankii laydin dhiibay waad qaawiseen, qabiilkii aad ka dhalateenna waad qaawiseen. Hadduu Isaaqu proud ahaa oo odhan jira innagoo Isaaqa maanta waa qaawan yahay, waxaa la odhanadoo Isaaqa sooki Gooja Cadde lagu wariyad ayaa lagu odhanaya. Idinkaana keenay taas, adigaa keenay, idinkaa keenay, adiga Muuse Biixi iyo kan ku daba jooga laa yusminu walaa yuqni min juuc. Wax alla wuxuu ku hadlaya yaan jirin. Ele Cirow, Cirow, Cirow la tartamaya, Cira madaxweynuu doonaya, duxna looma dhiibin. Adiga maxaad adaa wax laguu dhiibay, halkeed geesi? 7dii sane eed joogteen qaranka waa in laga masaxaa oo taariikhda ay ka baxdaa. 7 sanoo cuqdada, 7 sanoo caabuqa, 7 sanoo xumaana, 7 sanood wax isku dirayseen, 7 sanood aargoosi ku jirteen, 7 sanood cadaadis ku jirteen, 7 sano oo dulmi ku hayseen dadka iyo 7 sanood isla weyni ku jirteen ayay ahayd. Waa kii Musabixel reer hebel baa ka adagnahayo, awoogay baa ka adkaaya, adeerkabaa ka adkaa. Waa kii kibir kula gaadha inuu dhahdo dagaalka furihiisa anigaa haya, joojintiisana aniga haya. Wixiiba saacad baa lagala wareegay. Waa kaas. Wax alla waxaad ummadda la hor timaadaan maanta ma jirto oon ahayn inaad cirracaydaan. Wax kale ma haysaan. Iyo dowladda Soomaaliya wax ka sheegtaan. Faysal isagu waa malooli. Malooligu wananka waa ka mid, waxtarna ma leh. Shalay baan dhegaysan, wuxuu ayaa Soomaaliya caayi jiray, yaa Soomaaliya caayi jiray ayuu wax kaga doonayaa in lagu doorto. Waa la ogyahay isagu waxaa lagu jabinayaa Ciro ayaa lagu jabiyaa. Waxaa la rabaa hadhow toolo doorashada marka la xadayana inuu markhaatiga furu idhaahdo waa la naga helay doorashadii. Endorsement waxaa la yidhaha inuu sameeyo waa intaa intuu lacag ku qaadanaya.
Intaa wey. Waxaa la ii sheegay oo rag Muuse Biixi ay isku qolan yihiin, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isku jira, ay sheegeen inay Muuse Biixi u tageen shalay oo yidhaahdeen waxba meeshii kuma haysid, campaign kuma jirtid, sidee waxay yihiin meesha, ma inaad ka oradaad rabtaa? Wuxuu ugu jawaabay miiskay taallaa, waxaygu miiska ayay ii yaallaan. That means wuxuu rabaa inuu xado, that means wuxuu rabaa inuu boobo iyo inuu ku dagaalamo. Laa samax Allah, Ilaahay ummaddaa kaa kaxeeyo adoona dhibaatayn. Masaabiir weeye wixii aad ka qaadatana meeshaad ku cuni doonto garamaya, kolley calooshay kaa mudayaan wixii ummaddan aad ka xadday eed ka dhacday. Waxaa kaloo idin tusayaa ninkani, bal xumaantu heerka ay ka joogtaan tusaya, dadkii wax loogu dhiibay sida wax ugu qaybiyey baan idin akhriyaya. Habar Awal 32 kursi bay ku leeyihiin dowladda. Garxajis, Habar Awal 82 bay leeyihiin baan ujeedaa. Garxajis 32, Habar Jeclo 41, Arab 20, Ayuub 4, Toljecle 3, Gabooye 3, Samaroon 32, Ciise 5, Dhulbahanta 16. Horta lixdii Dhulbahanta kama sariyo, Dhulbahanta waa dowlad weeyaan. Waa kaas wuxuu u qaybiya ninkaas. Waxaa jirta toddobaadkiina dhaafay nin Ciise ah oo wasiira ayaa wuxuu soo magacaabay lix director, lix guddoomiyuu soo magacaabay maxkamadda. Lixdoo waa Isaaq, waa Habar Awal. Bal Ciisow, Somaliland shan baad ku leedihiin, waana dhulkaad deganeydeen. Idinkana nin kastoo Ciise ah oo wasiir noqdaay wuxuu soo promote gareeyaa rag Habar Awala. 74 bay maraya, idinkaana keenay. Ismaaciil Cumar Geelle waa fulin, laakiin idinkaa keena, wasiirada Ciisahaa keena, waa idinka waxaa keenaya ee soo magacaabaya. Ninkii meel loo dhiibaaba mid Habar Awalo soo magacaabaya. Habar Awalna waxay idiin geysatay waa aniga arkaya, shan ayay idinka siiyeen Somaliland oo dhan, shan qof baa fadhiya umuu yahay mid ku-xigeen madaxweyne wuxuu ku xigaa baa la yidhi jananka booliska ayuu ku xigaa. Marka waxaan u qaata inuu maqas haysto. Kuwa ku-xigeen mar haddaad maqasho waa maqasle, wax alla wuxuu qaban karaa ma jirto. Waaba marka afar baa soo hadhay. Marka wasiiradani dadka madaxda Jabuuti lasoo magacaabaya ee dowladda meel walba loo dhiibaya, waxa soo magacaabaya waa wasiirada Ciisaha, kuwa Cafarta kuma jirto. Waa dhowr iyo tobanka wasiire Ciisaha, dhowr iyo tobanka ayaa nin walba Isaaq buu soo magacaabaya. Bal nin amarka Ilaahay inay falan yihiin iyo in kalena ma garanayo. Marka haddaba wuxuu odhanaya Ismaaciil Cumar Geellaa magacaabay, hadda iyagaa soo promote gareeyey. Ismaaciil Cumar Geelle waa qolabu ku odhanaya, miyuu idinku celinaya? Idin shirkii wasiiradaad soo dhigteene, kii loo dhiibay boorka Jabuuti, boorkii oo dhan Isaaq Habar Walbuu ka dhigay, diyaaraddiina Habar Walbuu u dhiibay, meeshii tareenkana Habar Walbuu u dhiibay. Waa kaas ka keliga ka boorka jooga ee Gooshe la yidhaha. Kii ku xigay waxaa soo magacaabay Almis mid la yidhaha madaxweynaha la joogo oo Habar Awala. Bal markaa dadkan xuquuqdada idiin qabaan eega, waa shan oo mid ku-xigeen yahay uunu shaqaba lahayn oo ma qasaysto. Marka waa idinka waxaan samaynayo wasiirada beesha Ciise, waxaanay Habar Awal naas nuujinayo waa iyaga, cid kale maaha. Dadkan shicibkuna miidiyaha ku jiraana markaas islaantay hadal qaadaan oo islaantay ku aflagaadeeyaan. Islaanta waxba maynaan dhiibana, ragga u dhiibaya ee madaxda ka dhigaya waa Ciisaha. Islaanta waxa ma tidhahdaan hadday iyagu ayna magacaabayn. Marka islaanta inaad aflagaadaysaan oo tidhahdaan iyada wax magacaawda waa bila edabnimo, edab darro weeye. Islaanta madaxweynaha in la cambaareeyo oo la yidhaahdo waa iyada waxaan keenaysahay, waxa weeye edab darro, waayo iyada waxba maydaan dhiiban, madaxweyne dalka kama aha, waxaad u dhiibateen ma jirto. Marka inaad aflagaadaysaan waa edab darroon bay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle aad u dhiibteen, Ismaaciil Cumar Geelle dalka mas-uulka ah. Markaad leedihiin islaanta madaxweynaha waxaan oo dhan samaynaysaa, Ismaaciil baad caayaysaan, madaxweynihii dalka ayaad caayaysaan ood aflagaadaynaysaan. Caydu dee aabbaha wasuun maahayna. Markaad tidhahdaan wax walba islaanta ayaa saxeexaysa, iyada ayaa keentay, markaa madaxweynihii awooddiisii baad hoos u dhigaysaan, madaxweynihii baad caayaysaan, madaxweynihiinnii ayaad caayaysaan, idinkoona garanayn inaad caayaysaan. Markaa ka xishooda madaxdiina, ka xisho islaanta madaxweynaha, ka xishooda. Laakiin reerkani cuqdada iyo xumaanta idiin qabaan laga ka eega. Somaliland shan kursi way idinka siiyeen. Lixdii kursi ee maalin dhawood magacaabay wasiirku waa keligii oo wasiirka cadaaladda lix buu soo magacaabay. Wixii Ciise meesha joogana uu fiiqay. Habar walba markaa ninkaa wasiirkaasi soo wasiir Ciisa maaha, Ciisehina uu fiiqay.
Habar Awalna uu soo magacaabay. Marka ayuu yahay isagu soo nin Ciisaa maha? Waa kaas. Abtiyaasheen Samaroon 32 nin ayaa u jooga dowladda ugu jira. 32-kaasaa dulleeyey oo baabiiyey Samaroon. Samaroon oo dhan 32-kaasuu xidhan yahay oo dullaystay oo bahdilay oo baabiiyey. Markuu Muuse dhulkooda bixinayey, dhulka Ciise ee Samaroon markuu bixinayey, nin Samaroona ag joog oo wasiira ayaa ag joogay. Markuu saxiixayay ayaa ag joogay. Markii dhulkaan bixinaya ee soo mitiriy uu yidhina, mid Samaroona hor socdo, dhulka dhutinaya ayaa hor socday. Marka waa 32-kanay Samaroonna u dulman yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkanoo waxbaa qaban. Maqas buu sita, waa maqas. Iminka kuwan kan tartamayn la socda waa ninkii ugu nasiib xumaa, ninka la yidhaha Saajin. Muuse Qamuunyuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo, maqaska uu dhiibo, laakiin waa nasiib darro. Muuse Qamuunye mayd buu dul fadhiyaa, xusbigiina 10 cishaa u hadhay, dib dambena magaciisi loo maqli maayo. Ee intay goori goortahay dadkii oo dhanba way ka dareereen. Saajinow, iskaga dareero, Waddani tag, Waddani ku biir, halkaasaa lagu qaatay inaad ku biirto. Adiga way kuu muuqata, waad aragtaa, si fiican bay kugu muuqataa in cid dooranaysa Muuse Qamuunyo aanay jirin. Ninka inflation ku sameeyey dadkiisii weeyaan, ee lacag soo daabacay, ee suuqa soo geliyey, ee dadkii jeebkoodii dhacaya weeyaan Muuse, ee dadkii ayna cuntadii iibin karayn, ee dadkii sixir barar ku dhacay. Sixir barar meel kale ka yimid maahina, lacag buu soo daabacay, lacagtii buu suuqa soo gelinayaa, uu campaignka ku galayaa, uu askarta mishaar u siinayaa, uu shicibka mishaar u siinayaa, kadibna lacagtaa suuqa ku galaysaa, wixii doolar dalka jirayna isagaa qaadanaya. Waa ninkaas weeye ninkaad la joogtaa, Saajinow. Tolka 32 nin oo dowladda u shaqeeya ayay u bahdilan yihiin oo meel ugu xidhan yihiin. Samaroon oo dhan 32 qof weeye halkanay ku qoran tahay ayaad u dulaysantihiin. War dulliga ka baxoo Cirro ku fayla, Cirro doorta, halkaa Cirro doorta. Cirrana ha lala taliyo, ha loo sheego qayb in laga helo dalkani inuu noqdo dal la wada leeyahay oo wixii soo gala la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Annagu weliba special waxaan doonaynaa inaan helno wixii xaq aan u lahayn een qayb ka ahayn. Baarlaman kuma jirno, guurta kuma jirno, dowladda kuma jirno. Shan qof baan leenahay oo ku-xigeenna ah ayaan leenahay oo maqasii haysta. Marka maqas dambana haysan mayno, laakiin Muuse Biixi baan ridaynaa. Saasoo noo sii badan tahay in Muuse Biixi dhibaatadii dadka u geystay la rido, waajib muqadas ayay nagu tahay. Aad baan idiin salaamaya.